Hay'adda caalamiga ee Pharo Foundation ayaa 300 oo geed waxa ay si wada jira maanta ugu wareejiyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda caalamiga ee Pharo Foundation, maamulayaasha dugsiga sare ee Pharo Foundation ee degmada Sheekh oo ka mid ah dugsiyada boardingka ee ku yaalla isla gudaha degmada Sheekh, xogayaha fulinta dowladda hoose mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cabdisalaan Muuse Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdo Xuseen Jaamac. Mas'uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ayaa waxa ay sheegeen dhirtani iyo sidoo kale faa'iidada ay u leedahay degmada Sheekh.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Waa 5-tii Juun, maalintii deegaanka adduunka, oo aynu ku xusayno degmada Sheekh, oo ay nagala soo qayb galeen maamulka degmada ee degmada Sheekh oo ugu horeeya xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada iyo hay'adda Pharo Foundation ee degmada Sheekh iyo Pharo Foundation qaybteeda beeraha oo noo keenay dhir tirada cadadkeedu uu gaadhayso ilaa 300 oo geed oo xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh maanta nagu guddoonsiiyey. Sidaynu ognahay, maanta 5-ta Juun, maalinta deegaanka adduunku, waxay ku astaysantahay ama se aynu ku qayixi karnaa waxa weeyaan 1971kii shir ka dhacay caasimadda waddanka Sweden, Stockholm, oo maxay ahayday laga hadlayay arrimaha deegaanka.
Iyo Cabdirasaaq iyo Cabdisalaan oo isna agaasimo kale ka ah dowladda hoose iyo qolada iyadan tiimkan agricultureka ee Hargeysa nooga yimi ee ka tirsan Pharo Foundation. Waxaa maanta ii sharafa runtii in maalintii deegaanka ee caalamka oo 5-tan Juun ku astaysan inaanu kala qayb gallo, iyadoo hay'adda iyadu ay bixisay 300 oo geed.
Runtii maalinta waa farxad bay noo tahay. Waa maalin loo asteeyey la dagaalanka saxaraha, waayo beryahan dambe waxaa la ogyahay dhibaatada deegaanku aad bay usii badanaysaa, isbeddelka cimiladu aad buu usii badanayaa, dadku wacyigiisu inuu aad kor u kaco oo qof kasta uu waxa weeye ka qayb galo siduu deegaanka u badbaadin lahaa, u daryeeli lahaa. Kuraley runtii dadaalka dowladdu gelinayso iyo wasaaradda way ka muuqataa. Waxaa dhir beeran baad arkaysaa, waxa weeye sida ay qaybtan dhirta iyo daaqa u jirta aad arkaysaa. Marka Pharona iyadoo ka qayb qaadanaysa arrimaha bulshada ayay waxa weeye dadaalkii dowladda hoose samaysay iyo qaybtan Sheekh deegaanku ayaa waxa weeye annaguna aanu garanay, iyadoo aan iskuulka iyo dadka deegaanka jooga la tashanay, in waxa weeye dhir oo ah maanta dee waxa ugu qaalisan ee lasa siiyo dhir kala duwan, dhirtii waxa weeye sii dabargo-aysay ee dalka, dhir kale waxa weeye hadha, dhir kale waxa weeye deegaanka lagu daryeelo, inaan 300 oo geed ku wareejino farxad bay noo tahay.
Anoo ka mid ah ardayda dhigta dugsiga sare ee Pharo Foundation, marka hore Ilaahay baa mahadlay, markii xigta maamulkayga dugsiga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Pharo Foundation. Maanta waxay ku astaysan tahay Environmental Day. Qof kastana waxaan leeyahay happy Environmental Day. Sanadkii hore waxaan beernay iskuulkayga geedad baan beernay, geeda aad tiro badan. Sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii labaad een dhirtaa beerno. Waxaana ka mid ahay ardayda u qaabilsan iskuulka environmentalka Eco Club ayaan ka mid ahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sanadada soo socdana waxaan rajeynaya inaan ka qayb galo dhirta la beerayo. Maanta waxaan soo gaarnaan ka beeraynaa dhirta degmada Shiikh. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan magaalooyinka kalena ka beeri doono.
Arday ka mid ah iskuulka Pharo, weliba fasalka saddexaad, form 3. Waxaan maalintan oo kale waa maalin aad u weyn aynu deegaankeena aynu wax badan ku beerayno. Waa maalin u baahan tahay in in badan la qabto, laguna baalkii celceliyo si ay deegaankeena wax badan uga baxdo. Waxaan kaloo anu aan ku taageersanahay maalintan oo kale inay iyo maalmo kale ka badan ba in la qabto, waayo environmentigu waa dee waa meesha ka ku nool nahay. Environmentigu waa wax kale maaha, waa dhirta aynu beerano. Dhirtuna saameynta ku leedahay adduunkan aad baan wada ogsognahay. Marka anu waxaan leeyahay maalinkaas iyo maalmo ka badan ba haddii ay dalku qaban karayo hala qabto.
Maanta oo waxa weeyaan ah Environment Day, waxaan kusoo oganahay wasaaradda isbeddelka cimilada. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Pharo Foundation oo waxa weeyaan soo gaarsiisay degmada 300 oo geed. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan Pharo waxa weeyaan wax badan bay kala shaqeysaa waxa weeyaan arrimaha bulshada. Anaguna waxaanu ballan qaadayna insha Allah in maxaa yeelay dhirta aanu daryeelno.
Kolley maanta aad iyo aad baan horta marka koobaad u bogaadinayaa una hambalyeynayaa maalintan qiimaha leh sida ay hay'adda Pharo Foundation ooga qayb qaadatay runtii beerista iyo wasaaradda deegaanku dib u soo celinta deegaanka. Runtii deegaankeenu wuxuu u baahan yahay daryeel fara badan buu u baahan yahay, maalmo badan oo ay si deegaanka muxuu ahaa ku badbaadinayn u baahannahay, hadday dhirbeeris noqoto iyo hadday ilaalin deegaanka waxyaaba wax kastoo dhibaato u keenaya ay noqotoba. Dhirtu waa nolosha koobaad ee bulshada. Deegaan aan dhir ku beernayn ama dhirtooda loo ilaalin deegaan noqon maayo. Markaa bulshada waxaan ku boorinayaa in la ilaaliyo, kuwa ku yaalana deegaanka loo daryeelo, kuwo cusubna lagu beero si loo ilaaliyo caraguurka iyo isbeddelka cimilada laba intaba looga hortago. Ka dowladda hoose ahaan waxaa naga go-an sida ajandahayaga sanadkan 2024 inaanu ku beerno degmada 5000 oo geed baa noo qorsho ahaa. Intii kuwii horreeyey hadda 1500 oo geed ku dhawaad baa imika baxay. Inta kale insha Allah waxaan rajeynaynaa hadba targetka intii laga gaadho inaan ku beerno dhirtan. Runtii maanta Pharo Foundation ay keentay deegaanka ka qayb qaadanaysana inta u badan insha Allah isla maantaynu beeri doonaa, inta kalena waynu beeraynaa toddobaad walba hadba intii munaasiba. Deegaankan Sheekh waxaa caqabada u badan ee dhirbeerista naga haysata ka mid ah waa deegaan magaalo xoolaha iyo xooluhu aada ugu nool yihiin, caqabadna ay runtii ku yihiin beerista dhirta. Marka taana insha Allahu hay'adda Pharo Foundation mar haddii dhirtiina ay runtii dee deegaanka ugu soo deeqday, xayndaabkii inay nagala shaqaysana waa ku boorinayna insha Allah dhirtaa lagu ilaalin lahaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.